Male, laakiin wiilkan maadaama gabadhan soo dalbaday waa usoo saarnay. Faa'iisana ma rabno xilligaa inay wax wadwado, so without camera labadiina waa wada hadli kartiin. War adna soo bax, wada hadla.
Salaamu calaykum Fiida.
Calaykum salaam walaalo.
Abay, wallahi maasha Allah, marka horeysa farxad bay tahay aan kula hadlo, hadalkaaga maqlo.
Sax.
Talabaadna waxaan gabadh waxaa tahay maasha Allah, gabadh aad u qurux badan oo maasha Allah. Marka TikTok ma kaa jeclaado wallahi jacayl, wallahi muddo 2 bilood oo ku dhan waan ku tagaa, faniska yahay, xitaa waanu kusoo dhigay dhinaca message ama messageka. Laakiin dee inkastoo dee mashquulaas ka tahay ama dee wax badan ay kugu fara badan yihiin, imaad soo jawaabin. Marka waxa igu qasbanaatay inaan ciimo u sheego oo waxa igu jira igu dhex guuxaya ama maaragtaana dee hooy iyo jiif iyo cunto iyo wax kasta ii diidaba inaad sheegto. Jacaylkuna ceeb maahin dee, ma garatay? Marka dee haddaad maaragtaana ka tirahdid dee aan walaalkayo kuma qaadan karayo, walaahi ma jirto. Laakiin haddaad dee saa igu ogolaatana, wallaahi kasii fiicnaan lahayd, maasha Allah. Inkastoo dee xishoonaya maanta igu kaa horeysad.
Horta Cimraan Moogo, soo dhowo walaalkeygow.
Waan dhoway walaal.
Waxaa waaye barasho wanaagsan, maadaama aad tiri ani waxaa joogaa Jibuuti. Horta Jibuuti yani waa meel aniga aad iiga fog, number one. Aniga kafaa'is ahaanne walaahi horta qof iga fog ma jecli, been ilaha yani qofka inaan nacayb u dhahayo ma ahan, inaan xumaan u dhahayo kaleeto ma ahan. Saas waxaa jeclahay qof oo jaarkayga ama deris aan nahay oo meel iga fogeyn degan. Anigana way igu adag tahay inaan soo dhoodhoofoon Afrika imaado. Dabcan adna way kugu adag tahay inaan Yurub imaatid.
Dee imashaha Yurub aniga dhibaato iguma aha, laakiin haddaan Faransiiska imaado dhinaca kale waa iman karaa, moogtahay? Waayo Faransiiska adeerkay waa degan. Marka waan mar baan tegay nolosheeda intaa leeg oo caafimaad u tagay ahayd, alxamdulilah. Waan tegi karaa imika oo anoo fiisa dhigta uun bes, wax kale maaha. Maxay kaloo jira dee agtaada iyo farxad waad dareemi. Hmm? Waa kaa dee.
Horta waaye dadka oo waxyaalahaas ku fiican mi isoo follow garay, insha Allah luuqa ka wada hadli doonaa.
Ma oo kusoo fargareeya ami baan deja.
Waa ku aqbalaa, imaa soo follow gareyn, laakiin anaa kusoo follow gareynaa.
Insha Allah, okay. Nicim, waa mahadsan tahay adna habo, aad ba mahadsan tahay. Faafiyaha jacaylka, aad ba mahadsan tahay habo, adiguna intaa iga farxisay caawa. Fiiza codkayga maqashay.
Gabadha ma follow garaysa? Maasha Allah, gabadha ma follow garaysa?
Ah, fargareey, waan fargareey, waanu mar hore anaa imika message u diray.
Message u diray iminkaas odigii igu yidhi mar hore message u dira.
Dee waan u diray, may fargareyn bahayd avant.
Ha, okay. Faa'isa Wadan waa gabadh naga mida, waa gabadh aad u wanaagsan, waa gabadh caqli badan, waa gabadh fariida, waa gabadh qaali nagu ah. Marka ha naga xumaynin yaa, no more xumaysi, waxaas ma jirto.
May, igu daa madaxa ii saarantii Nicima. Gabadha iyadoo qosleysa oo faraxsan oo waxaan ku yidhi insha Allah waa arki doontiin ninkii Ilaah nafta u daayo.
Maxaad rajaynaysaa laakiin mustaqbalka?
Aniga Fiiso meel quraata kasoo wala baxno oo wala farxno, wala qosolno oo video isku soo duubno insha Allah. Ubadkeenana insha Allah habararta oo tadan waad eegi doontaa.
Okay, maasha Allah, insha Allah. Faiso, Faiso, maxaa leedahay baby? Faiso caawa calabdoon lasoo qabtay, lugta yar lagu soo dhigay, lasoo jiiday.
Maya, horta Naciima waxaa la mataqaanaa Soomaali waxay tiraa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Qofka bini'aadankane lagama horgeeya dee asoon qofka baranin wuxuu yahay ogaanin kama horgeyi kartid, yacni jawaab ma siin kartid.
Anigana waxaa waaye wiilasha Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin, waa ixtiraama wiilkan. Waxaa waaye insha Allah abuu waa kusoo follow garay, soo aqbal, luuqa ka wada hadli doonaa. Haddii dee laba qof isfahanta aan noqonane, is okay. Haddaa isfahmi weynin, dee waa isfahmi weyne, ayadoon xumaan jirin.
Maxamed Maxamed Weli baa su'aal u qaba wiilka.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Baaba, baaba jacaylka u qabaa. Wacalaykum asalaam.
Cimraanow, asalaamu calaykum, waa ku salaamaya walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah, waa kaa qaaday.
Walaalkayow, horta geesinimadaada waa kugu dhiirigelinaya oo hambalyaan ku leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Markii aad soo wacday Naciimo, dadkii halganka u galay in Faa'iiso lasoo helaan ka mid ahay.
Oo merci, waa mahadsan tahay.
Waajib waa walaalkay. Sababtana waxay tahay waxaa igu weyn inaan arko qof Soomaali ah ama gabar ama wiil ee qof jeclaadaan, at the same timena ay ku dhiiran inay sheegtaan, raadiyaan, waa aadaan u qadariyaa.
Sax.
Marka sababta requestiga aan usoo galo Naciimo iisoo qaba aan eray, walaalkayow, nin ragaa tahay, jecelkaaga waad sheegatay si raganimo leh aad kusoo gashay.
Maasha
Aniga laba su'aal aan ku weydiinayaa, midne madasha aan kuu weydiinayaa, midne si gaar aan kuu weydiinayaa.
Aye,
Qofka markuu wax jeclaado, su'aal markii jacaylkiisa laga weydiiye ma raadiyo, horu ka sheegaa.
Waa sax.
Hal shay oo maanta aad isla yani aad nala wadaagayso oo aad ku jeclaato Faa'iiso, keenay dareenkan oo aad leedahay, aad nala qaybsanayso oo aad leedahay halkaa shay ayaa iigu weyn aan u jeclaada Faa'iiso, ma noo sheegi kartaa adoo raalliya?
Marka ugu horeysa aad ba u mahadsan tahay Maxamed Weli, inkastoo dee taageero ku yahay. Su-aashaada haddaan uga imaado, Fawziya jacaylkeyga waxaa igu wacnaa beryahan oo aan ilaa 3 bilood oo ku dhan ilaa 4 bilood inanta waa daawan jiray, message baan qoray, laakiin xalay toole lilmada ay iwday markii ay la saarneyd, ma ogtahay, Saara ay la saarneyd, waa keligay ay lahayd, lilmadii ay oyday darteed baan jacaylkaa u sheegtay, Maxamedow. Marka waxaan isqariyaba marun baan qofku marun buu qarxaa, moogtahay.
Waa garta.
Marka lilmada ay limeysay gabadhu ay keligeed ay tahay ayaan wallaahi uu bilaa oo talaay aan isku qarxi.
Maasha Allah. Yacni dareenkaaga isagoo awalba meeshiisa yaalay, xalay ilinteeda markaad aragtay go'aanaad gaartay in aad Faa'iiso ninkii ilinteeda tari lahaa, Faa'iiso ninkii ilinteeda ka tirtira farxad gelin lahaa ayaa go'aansatay, soo maha?
Sheegto, haa. Horta haa, sax, intii taalkaygaan ka reedee.
Waa mahadsan tahay. Tan labaad, walaalkayow, jaceylka mararka qaar wuxuu u baahan yahay
Maxamed Weli ow, dadkana u sheeg wiilka halkaa saaran waaye wiilka.
Aad iyo aad. Yarka walaalkeenna waa sawirkiisa. Naciimana ula hadlo, fursadana dhammaanteenna uuna siiyo. Aan mararka qaarkood laga yaabaa waxyaalo taariikhda galaa jiro. Marka Faa'iiso iyo Imraan inay taariikhda Soomaaliya ka galaan waan rajeynayaa. Walaalkay, su-aasha horta muhiimka eed waad iga jawaabtay. Tan labaad waxay tahay, waana u dhigayaa, niyow, gabar kaa fogaa jeclaatay.
Sax.
Labadiina adaa niraga.
Sax.
Niyow, sacrifice kasta, dulqaad kasta, ee adeeg kasta ee ku soo wajaho oo gabadhaasi aad ku hantiso, ee dulma u leedahay oo diyaar miyaa u tahay, walaalkayow?
Of course, ah, bien sûr, waa wixii Fayza, wixii madaxayga saaran oo dhan, wax ali waxa ay jeceshahay oo dhan madaxayga saaran.
Allah ku barkeeyo, waa mahadsantahay. Su-aal kale maku Faa'iiso.
Maxamed Wali.
Ha.
Su-aalada podiumka laga soo weydiiyey. Maxamedow, thank you so much maadaamaad Faaiso keentay. Wiilkana waxaan leeyahay thank you, su-aal muhiimana waad weydiisay, si cajiibana uga jawaabay oo uu dhahay calashaan awalba gabadha waa jeclaa, laakiin waxa aan isu qarxiyaan isu hayn waayey markay ilinta ka timaaday. That is another level. Markaa gabadha leedaa Naciimo, Naciimay soo kar, su-aal baa u qabtay wiilkee. Naciimaa su-aal u qabtay.
Anigu su-aal saas uma qabin, just waxaan rabay un inaan ku idhaahdo yani Fiisa waa inan nagu qaaliya, waa inan quluubteena ku taala. Xalay tole livekay ku jirto waana wada daawanaynay, waana la wada qiroonay. Yani xalay oo kaliya maaha, asalba waa nan quluubta nagu taala oon aada u jecelnahay. Waxa weeyaan inanka waxaan weydiin lahaa, yani maadaamaad maanta inantii aad ka fog tahay, waxaad is leedahay maanta Fiisa waad u qaban kartaa situationka ay xaaladda emotionka ay ku jirto, waad ka biin kartaa, waad ku ilowsiin kartaa, waa maxay? Ila qof ka fog baad tahay.
Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynayaa Nicimo aan Fiise. Wallaahi waxa uu qabanayaa wixii, maxaan ku idhahdaye, wixii ifka aliya ifka ay ku jeceshahay oo dhan, hadday ahaato dhinaca, maxaan ku idhahdaye, wax ali waxay jeclaato dee, waxaan dee wax ali waxay jeclaato oo dhan.
Maasha Allah. Naciima, haddii aadan su-aal u qabin Imraan, anigana waxaan rabaa inaan la hadlo Faiza.
Okay, ku socda, ku socda. Midda kale, dadka dee commentigana hadday rabaan su'aalo dee way soo qori karaan.
Okay, Faiza. Waxaan rabnaa horta dadka horta walaalkayow, geesiyaa tahay, waa kuu qirayaa.
Wallaahi waa geesi, oh my God.
Aadaan kugu qirayaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa si uu hadda kadib walaalkeen uu noogu yimaado uu nala hadlo. Dadka 1400 oo qolka ku jiro waxaa idiga codsanayaa, adigana haddaad ku jirto kasoo bax, waxaad ka baxdaa, laakiin still waa raaci kartaan. Follow gareeya, gaarsiiya, bal isku daya inaad raacdaan 1400-dan si uu next time markuu noogu yimaado kamarada uu u furan karo. Intaasaa idiga codsanaya dhammaan inta hoos fadhisa.
Soo weydiiye walaalo.
Ha.
Xaas ma leedahay baa lagu yiri, xaas kale ma leedahay?
Xaas baad sheegaysaa, maba guursada.
Ku socda markaa, may waa kan waa ka idinku jawaab.
Maasha Allah, aad iyo aad. Fiiri, Faizo, walaashay, waxaan rabaa inaan ku dhaho mararka qaarkood waxaa kula soo gudboonaan karo wax oo lama filaan ah, si kadiisa kugu yimaado, laakiin noloshaada bedeli karaa. Imraan wiil geesiya waaye. Annagoo live lagu jiro oo walaasheen barnaamijka daadihinayso ayuu taleefonka ka soo wacay, kadibna jaceyl adiga uu kuu qabo u sheegtay. Arrintaasi waxay sababtay inaan kusoo raadino. Finally haddeertaan podiumka wada saarantihiin, waa wada hadasheen. Walaasheeyey, annagu waxaan daalacanaynaa uurka ma daalacanayna, daahirkaan daalacanaynaa. Inta yarka hadda uu noo sheegay, intaan ka arkayno inuu nirageeda yahay. Adigana dee qofka haddii uu jecel sheegto, uu ku jecel yahay, dee adduunka nimcada ugu fiican oo Ilaahay bixiyo waa inaad heshaa qofku jeclaadaa, ma garatay? Haddii wiilkaasi annagoo u raacayno nirageednimadiisa iyo hadalkiisa, annagoo u raacayno oo aan leenahay waa run, walaashay, waxaa la rabaa nimco markaad hesho inaad xafidato, ma garatay? Wiilka waa kaasaa, wuu yimid, podiumku soo koray, wuu soo wactamay, dadaal dheer buu soo galay. Dadaalkaasina wuxuu u maraya adiga inuu ku helo. Waxaan kugu waaninayaa aniga ka walaalka kaa weyn, wiilka janis c dhegeyso. Caqabaad way jirayaan. Caqabad kastoo jirtaahi ee dhankaagana inaad sabarto oo aad u calool adeegto. Waana ogahay gabar calool adag inaad tahay, gabar adkaysi badan inaad tahayna waa ogahay. Midaan ku jeclayn Ee agtaada jooga iyo mid ku jecelow kaa fog, kan ku jecelow kaa fogaa dhaama. Marka wiilka jaanis siyaan kugu waaninayaa, wixii hortiina yimaada oo caqabaad ah, si wadajira oo gacmo wadajir ay wax ku gooyaane uga gudba. Kolley laguma tilmaamayo jecelna laguma tilmaamaye, kolley intuu ku jecel yahay in lamida u bedel wiilka. Marka waa idin duceynaya, waxaan idin leeyahay Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Marka dambe oo aad nagu soo noqonaysaana, insha Allah, mar aad gaartaan go'aan fiican oo akhbaar fiican aad nala wadaagaysaan oo meeshani aan dhaanta iyo waxa ku tumanayno oo weliba dee ninka suuriyada iga soo qaada waa ku salaamaya.
Waxaa weliga dhanaarta soo dhawaa wiilkan walaalkeyga ani soo kugu sheeg, waxaa dhahay, waxaa la dhahay barashada horteeda ha inacina Soomaali ku mahmahdaa. Koley ani wiilkan waan baran, haddii isfahno waa kas, haddaa isfahmi weyne dee isma fahmi karno, oo yacni labada qof bini'aadinka waxa waaye inay isfahmaana wax kasta ka horeyso. Su-aalaa ku weydiiyo, Cimraano, meeqa sanaa jirta?
Anigu waxaan jiraa 29 ayaa isoo gashay imika, maasha Allah.
Ah, isku da-aadan kala weyne.
Maasha Allah, Allah isku kiin barakeeyo. Aniga hoosaan u taga. Naciima, waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Shacabka ku soco walaalo. Wacalaykum salaam.
Waxaan rabay maxaan Cimraan inaan la hadlo. Cimraan, soo dhowow walaalkay.
Waan dhowaya, maasha Allah.
Haddaa u baahan tahay inaad visa dhigatid, warqadda casuumadda waa kugu soo diri insha Allah.
Oh, merci beaucoup. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Ya pas de quoi, ya pas de quoi.
Ok, merci.
Wow, sharku wuxuu joogaa, u sheeg meeshaad joogto.
Sweden baa joogaa.
Oh, Reer Jabuuti tahay adigu miya marka?
Ah, je sais, ah.
Ah, ok. Merci, merci mon frère. Je te remercie.
Ya pas de quoi.
Ok, merci.
Bonne chance, bon courage.
Merci.
Wow, already team cadow jabiye waa galay sheekadii yaa.
Macnaha Faa'iiso wejigeedaana dhibee naga wareejiye miyaa macnaha?
Yaa.
Waa isii tarxiilaysin, tarxiila igu soo
Waa ku sii tarxiilo namana, waa ku soo tarxiilo naafaisoy. Are you kidding me? Faiso miya? Yaa qaba su'aal? Yaa qaba su'aal? Dee dad badan baa meesha soo galaya, laakiin su'aalaad halkan aad kusoo qori kartiin waad ku sheekeynaysiin. Yaa su'aal ma qabaan dadka? Waa lagu sii daynay, waa laydin sii daynay soo saarayeen. Maasha Allah tabaarak, waad soo qori lahaydeen, chance is up. Imrano.
Ah, habo.
Bal in yar dadka, bal one second, Faise, mar Faise su'aal ma la weydiin karaa?
Yes.
Okay, soo weydiiya Faise markaa su'aasha ama Faisdiya, laakiin ma laydin soo saarayo, just halkaa iska weydiiya, that's it.
Félicitations iyo maasha Allah waa socotee.
Qofbaa wuxuu soo qoray Faa'iiso walle ma bisla, yacni Faa'iiso waxay u eg tahay qof kaftamaya camal. Ani waa idin sheegay, waxaa idinku
Waxay u baahan tahay qof aad u dulqaad badan. Faa'iso waxay u baahan tahay baa tiimka iyagu soo weydiiyey sida Englishka loo dhigay, balse aniga she needs a lot of patience, so does he have? Faa'iso waxay u baahan tahay qof dulqaad badan. Marka adigu ma tahay qof dulqaad badan ayaa luqa laga soo weydiiyey. Imrano.
Ah, habo. Maniga.
Su-aasha ma maqashay?
Wuu gogo'aya hadalka, uu yar gogo'ayaa. Igu celi habo.
Okay, Kugu soo celiyaa habran, kugu soo celiyaa.
Ah, of course. Igu soo.
Waxaa lagu yidhi Faa'iso waxay u baahan tahay qof aad u dulqaad badan. Marka ma tahay adigu qof dulqaad badan?
Ah, mila maasha Allah waa dulqaad badan yahay dee, laakiin hore uma cadhoodo. Laakiinse dee aniga iyadoo dee isfaano inay isku kay xidhan tahay moogtahay.
Okay.
Aad baan u Xanaaq badana.
Laakiin dulqaad ma leedahay? Dulqaad lagu tilmaamo ma tahay?
Afko ah habo aad wallaahi dulqaad badan yahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, Faisa, ku soco, waa la soo qoray.
Aniga wax iga dulqaad xunna ma jiro, waa dabeecad xuma. Ilaaha been taxaaraame, been ma sheegi karo. Nin saa igu dulqaadanayana waa kow iyo laba, mid iyo laba, mid Soomaali ka haray, ka haray, ka haray, ka haray wey. Wiilka haddoo ii dulqaadanaya, bismillaahi raxmaan raxiim, ducaa lagugu sii daraa mafaan.
Cadhada badan waxaa la yidhi Waxaa la yidhi cadhada badan baa la yidhi dhukashada daweysa, moogtahay.
Allah hooyo muud baa.
Taasi weeyaan.
Wagagac buu odhan jiray aabbahay, Allah yaa raxma. Wagagac, cadhada faraa badan, muqsi muqsi. Faransiiska maxay ku dhahaan Jabuutiyaanku? Muqsi muqsigaa daweyso.
Ombraas baa la dhahaa, ombraas dhukashada.
Muqaaskaa daaweeyo. Yaa rabo yaa wallahi.
Maasha Allah, ninka waa raggeedii wallaahi da waayo.
Wiilku sug, Filsan baa su-aal qabtee.
Barteydii Barteedii buu dhigay.
Filsan baa Gabadhayda su-aal baan ka weydiinaya wiilka. Waar dee soo qara Faa'iiso, su-aal ma u qabtiin?
Galanay.
Maya, maya, wallahi dadku weydiin su-aalay rabaan. Haye.
Caawa.
Filsanay kaale, qofkii su-aal qabo ha soo qoro. Sultaana.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Naciima Cadde
Waa kaa qaadnay qaali, waa kaa qaadnay, ku soco.
Cimraan iyo Naciimaba waa idin wada salaamay dhammaantiina.
Kaa qaadnay.
Inta kor joogta, inta hoos joogta, waa idin salaamay. Horta waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo wiilkaanayti. Wallaahi geesi waaye, geesi geesi dhala baa tahay. Wiilasha Soomaaliya geesinimada lagu yaqiinana waa wadataa, maasha Allah ayaan ku leeyahay. Horta hambalyadaas waa iga qabanaysaa. Waa sida hadda qofku kuu soo qorayba ee lagu dhahay Faiso waxay u baahan tahay qof beeshina, waa sax. Faiso iyadoo waa gabar nagu weyn oo weliba ummadda Soomaaliyeed qaluubta waa wada taala. Adigana waxaan rajeynayaa inaad noo dhoorto, waa dhalo, inaad saas ma aragti u dhoodhowrto baan rajeynaynaa insha Allah. Faisana waan u hambalyeynayaa, wiilkana waan u hambalyeynaya. Anigu su-aala ma weydiinayo.
Insha Allah. Faisana waan u hambalyeynayaa, wiilkana waan hambalyeynaya insha Allah. Faisana waan u hambalyeynayaa, wiilkana waan hambalyeynaya insha Allah. Faisana waan u hambalyeynayaa, wiilkana waan hambalyeynaya insha Allah. Faisana waan u hambalyeynaya, wiilkana waan hambalyeynaya.
Iyo hambalyo arooskiina halkaanaba ka tumaynaaba, ma fahantiin? Marka hambalyaa idin leeyahay, Ilaahay kuwa isfahmaha idinka dhigo insha Allah biidnil kariim. Inaa isfahmi doontiin aan idin rajeynayaa. Faiso, adigana waan ku salaam macaantoy, macaan ku siiye.
Sultaan hooy.
Waxaan siinayaa haddaba, thank you Sultaana walaa. Filsan baan siinaya. Filsan ay ku soco. Xoolo dhaqday, xoolo dhaqday waa wiilkan isagana. Filsan.
Haya, hadal murtiloo ka hadalay wiilka moogta.
Haye, hadalka murtidu maxay tahay, Filsan?
Fayse wuxuu yidhi haddee xanaaqda macda u badina way qaboobe uu yidhi, waa runtiis. Naag macadii lasii way qaboobe, waxba kama xuma.
Naga daa. Haye.
Xanaaq walbay qabto haddii la shumiyo bis waa iloobe. Marka Faiso waxaa dhihi lahaa kii garab istaagi lahaa, meeshay rabto wadi lahaa, ka farxi lahaa, boorso u noqon lahaa hadduu daacadii Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Qadka caawiga cas.
Aamiin, waa ku maqlaynaa habo, aamiin, thank you. Okay, xoolo dhaqdaa ugu dambeeya bes waaye ee wiilka Faysal. Okay walaal, xoolo dhaqda soo dhowo.
Allah, haddaan lu shaqo ka soo baxay, programka lama haysana, waxaas lahaa waxba la falaqaynaya, bar horta aad yar fahatide.
Ba hadleen, tiimkeena waa wada hadleen. Haddaadan hadda hadlina, stay silent forever if you don't have anything. De Xaawaluul baa rabtay inay hadasho. Shaakir, wacalaykum asalaam, soo dhawow Xaawaluul. Xaawaluul dhib male. Xaawaluul waxaa daba socdaa tiimcadu jabiyo oo dhan microfoonkeeda. I don't know what's going on with TikTokeeda. Marka guys, halkaas bay sheekada ku dhamaatay. Faisa, maxaad leedahay baby? Waa dhamaadeen, waa dhamaatay sheekada, waa fasaxayna wiilkii gabadha luuqa isu galaano.
Warka ha noogu soo gabagabeeyaan. Wiilkana waxaa waa luuqan iskala hadli. Bow, soo deg meeshan, problemkeeda u batay sheekada haddan bilaabeenahay.
Imraan.
Marxaba, okay.
Waxa marxabade waan soo wareegayaa luuqa, waa aniga xaafadda labaad kusoo dhacay.
Ilaa rabbi raxmaan.
Waan soo wareegi, waan soo wareegi. Okay, wallahi Faisoy walaalo, I know waxaa u baahan tahay qof kula joogo, kaa agdhow.
Waxaan ka baryaynaa arooskii Shacbaanka. Maxaa waaya caawa? Maasha Allah, 27. Waxaa u maleeya Shacbaanka waxaa ka dhiman 5 beri mise 6 beri. Aroos khayr Allah uga dhiga gabadha masaakiinta ah oo Faisa Wadaniya, wiilkaas Cimraana. Horta Cimraanow, 410-ka waa ku salaam. Lajan lajan dhala iyo dhashiisaa tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa cimri dheer Allah ku siiyo. Nin ragaa tahay. 500 oo halkaa daawanaysa iyo ka badanba waa ku jira male qolka baa hortooda ka sheegatay jaceylkaaga. Faisa Wadanina waxaan dhahi lahaa jaaniski waxa waa kugu dhowaa oo kusoo maray, hasiiday hasiideen wacadkaa maqli jire, ma garatay? Hal keliyaan ku weydiinaya Cimraanow, famiilkii maa la joogtaa Jabuuti mise keligaa baa tahay?
Faamigaa la joogaa, faamigaa la joogaa habo.
Faamilkaa la joogtaa soo maaha habo? Dadku waa shar badan yahay, shaydaanku waa badan yahay, yaan laguu sheekeen. Ilaahay waxaan ka baryaa labadii isku waara.
May, anigu habo marka u horeysa horta waa ilow inaan u sheego, hooyaday iyo aabbahay baan way dhintay, ma ogtahay?
Oo.
Marka waxaan nahay aduu saddex qof baa wada ku nahay iyo aniga afar. Marka wallaahi cidada bay soo korsatay aniga, maasha Allah. Waa kade intaan aan ii sheegin.
Waa ka su-aasha basaan qabay anigu. Maasha Allah, labadii isku waarta isku waara Allah idinka dhigo. Waana ka baxay Niciimoy.
Insha Allah labadiinaba I hope jacayl lagama dhadhaliyo inuu noqdo. Haddii kale xataa waxaan rajaynaya, I hope you. Haye, macal salaama haddaba Faiso iyo Imrano iyo dhammaan dad tiimkayga. Thank you talada aad nagu soo kordhisan tiimkayga. I don't think su'aal laydiin qabo.
Haya, bye.
Su'aalaha may su'aalo may soo weydiin.